Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah Soomaalidii ku eedeysneed lacagtii loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo xilligii coronaviruska ee 250-ka milyan ahayd oo la musuq maasuqay, oo qaarkood weli dembigoodii ay qiranayaan. Marka mid ka mid ah Soomaalidii ayaa shalay maxkamad ku taala Minneapolis dembigiisa ka hor qirtay. Ninkan shalay dembigiisa qirtay waa nin horey uga tirsanaan jiray mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa ahaa, gaar ahaan dhinaca public housingka ayuu ka tirsanaa, oo Minneapolis Public Housing Authority oo MPAHA loo soo gaabiyo ayuu mas-uuliyiinta amaba madaxda ugu sarreysa ayuu ka mid ahaa. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sharmaake Ciise, waa 42 jir. Shalay ayaa marka uu dembigiisa qirtay oo ah in uu xaday qayb ka mid ah lacagahaasi loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo, islamarkaana sidoo kalena waxyaabo shaqsiyana uu isticmaalay oo ay ka mid tahay in guri joogo ilaa iyo 700,000 oo doolarka Maraykanka ah uu ku iibsaday. Marka Sharmaake waxaa shalay uu ka gaabsaday markii dembigiisa uu qirtay kadib inuu warbaahinta la hadlo, laakiin shalay ayaa maxkamadda uu yimid isagoo sidoo kalena maaski uu u xiran yahay, waxaana uu si cad u sheegay in uu doonayo in uu dembigiisa qirto. Sida ku-xigeenka xeeralyaha Matthew Ebert uu u sheegay garsooraha maxkamadda oo la yidhahdo Nancy Brasel, waxa uu sheegay in Sharmaake uu doonayo inuu dembigiisa qirto. Waxaa la weydiiyey, ma raacsan tahay in bishii Juun 2020-ka amaba ilaa iyo soddonkii 2022-ka in adigoo og aad ka qayb qaadatay musuq maasuqa lacagtaasi loogu talagalay caruurta, ayuu weydiiyey ku-xigeenka xeerlaaliyaha Matthew Ebert. Sharmaarkana waxa uu ku jawaabay haa. Markaasi kadib garsooraha maxkamadda ayaa waxay tiri, sidee ayaad doonaysaa inaad dembigaada u qirato? Markaasuu wuxuu yidhi, "Guilty, ma'am, waa dembigayga waan qiranaya oo guilty ayaan ahay." Sharmaake waxa uu qirtay in lacag gaaraysa 341,000 lagu soo deposit gareeyey oo ka timid Xaaji Cusmaan oo isaguna ka mid ah eedeysanayaasha kiiskan, islamarkaana bangigiisa lacagtaasi ay soo gashay. Inkastoo uu sheegay lacagtaasi inay ahayd donation amaba sidoo kale lacag sadaqa ah, laakiin waxaa la sheegeen lacagtaasi inay tahay lacag la isdaba marinayay. Sharmaake iyo dacwadoogayaasha federaalka ah waxa ay isku raaceen amaba lagu taliyey in xabsiga uu mutaysan karo Sharmaake uu u dhexeeyo, maadaama dembigiisa uu qirtay, 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano iyo bar, islamarkaana inuu dib u soo celiyo lacag gaaraysa 3.6 milyan oo dollar, lacagtaasi oo ah lacagihii uu qaatay Sharmaake. Sidoo kalena isagu arrintan lacagtan inuu ka faa'iiday ayaa la xaqiijiyey, waxaana dacwadoogayaashu ay sheegeen lacagta uu qirtay in uu khiyaanay inay gaarayso ilaa iyo 7.6 milyan oo lacagtii caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo ahayd, cunto lagu siiyo xilligii coronaviruska uu jiray intii u dhexaysay bishii Juun ee lixaad 2020-ka ilaa iyo sidoo kalena horaantii sanadkii 2022-ka, markii FBI-du ay bilowday inay dadkan ay soo qabqabato. Sharmaake uu iska casilay booskii uu u hayay Minneapolis Public Housing Authority-ga sanad bishii February ee sanadkii 2022-ka, kadib markii dacwadahan lagu soo oogay arrintan musuq maasuqa oo Feeding Our Future-ka baaritaankeeda uu bilowday. Waxaana dacwad ogayaashu ay sheegeen in ay jirto inuu lacagtaasi uu xaday, sida qoraalka ku qoran baad arkaysaan, in uu ku iibsaday belguri uu ku iibsaday. Islamarkaana waxa ay dacwad ogayaashu ay xaqiijiyeen dhammaadkii sanadkaasi Sharmaake in dacwadaasi lagu soo ogay. Sharmaake waxa uu lahaa company la yidhaahdo Minnesota Somali Community, kaasi oo dhowr goobood sheegaya inay cunto ku bixinayeen caruurta lagu qiidanayay. Waxaana barnaamijkaasi oo dowladda federaalka ay bixinaysa laakiin wasaaradda waxbarashada ay soo marsiinaysay la sheegay in gabi ahaanba la musuq maasuqay. Sharmaake sidoo kale waxa uu howlwadeen ka ahaa maqaaxi iyaduna ka mid ahayd goobaha ay sheegeen inay cuntada ay ku bixinayeen. Waxaana sidoo kalena dadka la eedeysan ka mid a hooyadii oo Farxiyo Maxamuud la yidhaahdo, oo iyadana sidoo kale dacwadan lagu soo ogay. Sida dacwad ogayaashu ay xaqiijiyeen, Sharmaake waxa uu run garaynayay dhowr goobood amaba uu maamulayay dhowr goobood oo uu sheegay inuu cunto ku bixinayay, islamarkaana cunto ay siinayeen 2.3 milyan oo caruura, waxaana ay heleen lacag gaaraysa 1.1 milyan oo ay magaca Minnesota Somali Community ay ku heleen. Waxaana sidoo kale lacagtaasi qayb ka mida uu ku iibsaday guri 700,000 oo dollara oo ku yaala magaalada Edina. Sharmaake waa kan isaga iyo lawyerkiisa oo shalay markii maxkamadda ay kasoo baxayeen oo weliba.
Lawyerkiisa oo la yidhaahdo Thomas Briefer markii maxkamadda shalay ay kasoo baxayeen. Sharmaake sidoo kale waxa uu ogolaaday in uu soo wareejiyo gurigii uu lacagtaasi ku gatay iyo weliba hanti kale oo uu leeyahay haddii ay jirto oo dowladda federaalka uu kusoo wareejiyo. Dembigii uu qirtay ayaa arrintaasi ka mid ahayd. Maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa Sharmaake guddiga Minneapolis Public Housing Authority-ga u magacaabay sanadkii 2019-ka, waxaana sidoo kalena Sharmaake uu ku guda jiray sanadkiisii saddexaad oo guddigaasi ka mid ahaa ka hor intuusan iska casilin horaantii sanadkii 2022-ka. Waxaana Minneapolis Public Housing Authority-ga ay yihiin hay-adda ugu weyn gobolkaasi oo weliba guryaha dadweynaha qaabilsan. Sharmaake waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee magacooda uu soo shaacbaxay sanadkii 2022-ka horaanteedii, markii arrintan baaritaanka lagu bilaabay musuq maasuqa. Kiiskan Feeding Our Future, dadka dacwadda lagu soo ogay waxa ay gaarayeen ilaa iyo 70 qof. Hadda Sharmaake waxa uu noqonayaa qofkii 19aad oo dembigiisa qirta, iyadoo horey 18 qof ay dembigooda ay u qirteen. Waxaana la filayay Sharmaake maxkamadiisa inay bilaabato dhammaadka sanadkan, gaar ahaan November, iyadoo dadka qaarkoodna eedeysanayaasha horaanta bisha January ee sanadka 2025-ka la filayay dacwadooda inay bilaabato. Dhinaca doorashada haddii aan eegana, aftidii u dambeysay oo soo baxday ayaa waxay muujinaysaa in saddex gobol oo muhiim ah oo gobolada codadkoodu ay isbedbedelaan in Kamala Harris ay uga sarreyso Donald Trump. Goboladaasi waxay kala yihiin Pennsylvania oo la leeyahay 51 cod ayay haysataa, halka Trumpna 45 cod oo haysto. Lix dhibcood ayay halkaasi kaga sarreysaa. Meelaha qaarna waxay leeyihiin shan dhibic ayay aftiyada qaar ay ka sarreysaa. Sidoo kalena Michigan oo kale oo isaguna gobol muhiim ah, shan dhibcood ayay ka sarreysaa oo 50 ayay haysataa boqolkiiba, Trumpna 45. Gobolka Wisconsin sidoo kale 48 ayay haysataa, hal dhibic ayay ka sarreysaa, halka Trumpna uu haysto 40 iyo sidoo kalena toddoba dhibcood. Trump waxaad u malaysaa labadii qodob ee muhiimka uu ku duulayo oo dhaqaalaha ahaa iyo sidoo kalena dhinaca immigrationka in dhibcihii uu ku hogaaminayo oo 2 toddobaad ka hor ahaa sagaal dhibcood ilaa iyo 10 dhibcood in hadda hoos u dhac weyn laga dareemayo dhinaca dhaqaalaha. Hadda saddex dhibcood oo keliya ayuu kaga sarreeyaa Kamala Harris. Dhinaca immigrationkana sidoo kalena afar dhibcood ayuu kaga sarreeyaa. Immigrationka ilaa iyo sagaal dhibcood ayuu uga sarreeyay. Marka dhinacaasna in hoos u dhac weyn laga dareemayo dhinaca Trump, iyadoo weliba shalayna bangiga dhexe uu ku dhawaaqay in lacagaha dulsaarka ama interest rateka uu hoos u dhigayo, sidoo kalena dadka lacagaha deymaha credit cardkooda, guryaha ama gawaarida bixinaya ay lacagtaasi ay uga yaraato faraha badan oo ay bixinayaan. Waxaana madaxa bangiga dhexe Jerome Powell uu sheegay in dhaqaalaha Maraykanka uu wanaagsan yahay, islamarkaana sidoo kalena dhinaca shaqa abuurkana ay fiican tahay. Sidaa darteed ay go'aansadeen markoodii ugu horreysay muddo 16 sana ah in lacagaha dulsaarka ah ay hoos u dhigaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.